Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ina leeyahay, Allah wuxuu idiin soo dejiyey oo kitaabka ku soo dejiyey, haddii aada maqashaan dad ku jeesjeesaya Ilaahay aayaadkiisa ama ku kufrinaya, ku ciyaaraya, haddii aada maqashaan ha la fadhiisanina, ha la joogina, ha ka mid noqonina, isaga taga. Haddaad yeeli weydaan oo dadkaa Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta ku jeesjeesaya aada la fadhidaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, markaa iyagoo kalaa tihiin, innakum idan mithluhum, ayagoo kalaa tihiin. Allana tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta iyo gaalada naarta jahannamuu ku kulmin doonaa, isugu geyn doonaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa mabda' muhim ah oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano mar walba, oo ah dembiga ha samaynin, ka samaynayana ha la joogin. Midka dembiga ku jira xafladaha, munaasabadaha, kulamada xumaanta lagu samaynayo ee Ilaahay lagu caasinayo ee dembiyada lagu galayo, ha ka qaybgelin, ha la fadhiisanin, ha la joogin. Maxaa yeele waajibkaagu waxa weeye, haddaad mu'min tahay, meeshii xumaan iyo dembi ka jiro in aad inkirto oo aad diiddo oo aad reebto baa waajibkaa saaran yahay. Waana mas-uuliyad mu'miniintao dhan laga rabo waaye, lianna iimaanka qalbiga ku jiraay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo aakhare uu ruuxu rumaysan yahay wuxuu ka xajiimoonayaa dembiyada xumaanta dhacaysa. Midda isagu uu ruuxu samaynayana waa ka xumaanayaa, waa gubayaa. Dadka kale waxay samaynayaan iyo markay rabbigii caasinahayaanna qalbigiisu iyo iimaanka ku jiraay waa diidaya, waa ka xijiimoonaya. Waa inuu marka inkirtaa lagaa rabaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Wanaagay faraan, xumaantana waa reebaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta wax kaga qabo. Haddaada keri karin, carabka wax kaga qabo. Haddaada keri karaynin, qalbiga ka kaho. Inaad marka iska dhex fadhido, bal inaad marxabayso, inaad u camirto dadkii xumaanta samaynaya majaalistooda, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay inakum idan miluhum, ayagoo kalaa tihiin. Kolba dembiga meesha ka dhacayay ku xidhan tahay, nooca uu yahay, mushaarik baad tahay, qeyb baad ka tahay. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala markuu sifaynayey cibaaduraxmaan, addoommadiisa qiimaha badan sifaadkooda markuu sheegayay, tilmaamaha lagu yaqaano, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waladiina laa yashhaduuna azuur, xumaanta iyo baatilka ma xaadiraan, dembiyada kama qayb galaan, goobahooda ma tagaan, munaasabadahooda kama qayb galaan. Laa yashhaduuna azuur waa baatilka, waa beenta, waa kufriga, waa macaasida, waa dunuubta, ma xaadiraan buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Wax xun oo saaqidahon qiimo lahayn markay soo maraanna, oo iyagoon ku talagelinba ay cagtu la soo marto, way maraan ayagoon ku wasakhoobin, iyaga oo way dhaafaan ayagoon dhib ka soo gaadhin, ayagoon diintoodii dhaawaca gaadhin, ayagoon macsiyo iyo dembi gelin bay maraan oo dhaafaan. Sidaasuu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay in aynu aad iyo aad isaga ilaalino waayahan dambe kulamada laysugu imaanaya, aroosyada ha noqoto, munaasabadaha la dhiganayo, in badan oo ka mida munkaraad kama madhna, munkaraad shareecada khilaafsan kama madhna. Haddaadan waxba ka qaban karaynin, ugu yaraan ha tegin oo ha ka qaybgelin.
Haddaad tegaysana meeshaad tegaysa ha noqoto eed muxuu ahay aad ka qaybgelayso meel aan diintaadiiyo aakhiradaada wax ka soo gaadhayn. Ilaahayna ka baq tabaaraka wa tacaala, diintaadiiyo aakhiradaada ilaasho. Haddaad wax ka qaban karto ood wuxuun ka khafiifin karto ood reebi kartana ahlan wa sahlan. Haddii aadan reebi karaynin lafahaaga la badbaad oo diintaada badbaadso. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.